Baarak Allah sheekh, Ilaahay ajr iyo xasanaad Ilaahay kaa siiya barnaamijkan wado. Laba su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad, akhi.
Midda koowaad waxaa weeye, sheekh, anigu anoo gudan baan dhashay.
Codka kor u qaad wax yar.
Anoo gudan baan dhashay oo malaay gudan baan ahaa, ma garata? Anoo gudan baan dhashay, marka sida iidadan baa laigu daayey, dee sida iidadan baa hadda nin weyn baa noqday. Mo waalidkana sida iidadan buu igu daayay ilaa hadda. Marka dadkana inta badan waxay dhahaan waa la sarsaraa oo mase qofka macnaha waxba dhiig baa laga daadiyaa. Waalidkeena wax ayaga may sameynin. Marka dee haddana waa weynaaday arrintayda, bal waxay diinta ka qabta midda koowaad inaa ii fiiriso.
May mar haddaa
Midda labaadna anoo
Tan labaad, tan labaad.
Midda labaadna anigoo yar baa macnaha hadda ka hore lacag $100 oo faalsa ahayd baan dukaan ku qalday oo aan ka sarrafay. Haddana weyn baan noqday, lacagtaydaad macnihii masaajid ma dhigi karaa, ma sadaqayn karaa? See iiga bixi kartaa lacagta faalsada ahayd oo $100-ka oo anoo yar aan dukaan ku qalday?
Waan ogeed Faalsan ahayd, waa ogeed inay faalsa tahay.
Waan yaraa, laakiin haa, waan ogaa arrinta, waa socodsiisay.
Dukaankii ma taqaanaa Qofkii aad siisay ma garanaysaa ehelkiisa, qaraabadiisa?
Marka inaa iska gudaan. Ninkii waa ka tagay waddanka, hadda ma joogo, waagaas dukaan u lahaa.
May, ma heli kartaa ninka?
Maya, maya.
Ninkaas iyo qaraabadiisa wax heli kartid ma laha.
Maya, waaba yaraaba, wixii waaba waqti hore.
Waa Maxay? Waa sadaqay ninkaas u niyeyso, qofkaas u niyeyso sadaqay lacagtaas, insha Allah.
Sax, arrinta kale.
Waxaan rabaa, sheekhow, inaan ku weydiiyo su'aal ah ku saabsan geerida nebiga sala Allahu caleyhi wasalam.
Allahuma salli wasalam.
Runtii geerida nebiga markaan ka hadlayno, culimo qaar waxay tidhaahdaa nebiga waxa uu ahaa shahiid, maadaama ay daliishadaan oo ay yiraahdaan micnaha wuxuu u dhintay suntii lagu soo sameeyey Khaybar.
Sunt Waa gartay.
Culimo qaarna waxay yiraahdaan nebiga sala Allahu alayhi wasalam shahiid ma ahayn, ayagoo daliishanayo markii nebiga sala Allahu alayhi wasalam iyo Cuthmaan iyo Cumar bin Khadaab iyo Abubakar ay buurta Uxud gilgilatay ay saarnaayeen, oo yiri nebiga sala Allahu alayhi wasalam xasil oo kuma saarnaa ilaa nebi
Calayka shahiid iyo sadiiqa kusa nebi, nacam.
Haa, ma ahan taasi. Waxay dhahayaan taasi micnaha waxaa laga daliishan karaa nebiga sala Allahu alayhi wasalam inuu nebi ahaa oo Abubakarna Sidiiq ahaa, shahiideenkan labada shahiid la sheegana waa Cumar iyo Cuthmaan ay ahaayeen. Saa darteed lama qaadan karo nebiga sala Allahu alayhi wasalam inuu micnaha shahiid ahaa ay ayagana ku doodayaan.
Waa gartay.
Marka masalad kaleetaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Ayadana waxaa jirto micnaha waxaa rabaa inaa
Maya, hadda tan su'aasheedi maxay tahay marka? Nabiga shahiid mu aha mise ma ahan maya su'aasha?
San micnaha nebiga shahiid muu ahaa mise ma ahayn?
Akhiyow, Masalada ah. Haye, tan kale wey, tan kale.
Kaadi. Tan kale waxay tahay culimo qaar sidoo kale waxay ku doodaa nebiga sala Allahu alayhi wasalam inuu nuur ahaa mise nuur uu ka samaysnaa.
Nacam.
Culimo qaarna waxay tidhaahdaa nebiga sala Allahu alayhi wasalam maadaama ibni aadan uu ahaa, isagaa micnaha nuur Ilaahayaa nuuriyey mooye nuur kama samaysnayn. Taasna waxaa rabaa inaan noo bayaamisid. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeedna iyo muslimiinta guud ahaanna aa u bayaamisid waxa mas'alada shahiid lagu noqon karo, micnaha waxyaabaha shahiidkan oo qofka uu ku noqon karo.
Ayib.
Waa mahadsanta.
Ayib, insha Allah. Nin odayaa su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam shahiid muu ahaa? Culamada isku khilaafeen. Akhiyow, masaladan samaradeeda, masalada khilaafka waxaa jira aan samara lahayno ee culummada ay ka hadlaan oo khilaaf lafdina la iska dhihi karo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salatu wasalaam kownuhu shahiidan iyo kownuhu nebiyan hadda wax isbedelaya male, darajadiis wax ka bedelanaysa male, oo lama dhahayo nebi uu ahaayo shahiidnimaa ka weyno, balse nebinimada ka weyn iyo shahiidnimada. Ulaaika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina washuhadaa, fi nabiyiinta la hormaraya mar kasta. Waxaa arkaysaa marka martabada nebiga nibada waa martaba bini aadan ay gaaraan tan ugu sarreysa wey. Martabo kale maxaa Ilaahay inuu ku doorto oo lagu soo waxyoodo, martabo ka weyn male, shahiidnimada xataa waa ka weyn tahay. Marka shahiidu ahaa iyo waxay u kordhinaysa male, shahiid martabadiis muu ka naaqus maa nabiga alay, walidaalika wax ay samara leedahay iyo tan oo nuurka oo kale calayhi salaatu wasalaam asagana. Marka masalo khilaaf aan waxba samara aan lahayn weye. Marka isku mashquulin culammada mararka qaarkood masalada cilmi ahaan ay u baarayaan, laakiin wax hadda ay samara ay leedahay ma laha.